Nin baa isoo wacay, qolo ciidan ima soo wacay, laakiin nin baa isoo wacay.
Ninaa ku soo wacay? Ninka ku soo wacay u ahaa?
Waa taliya Fanax.
Aa ku soo wacay?
Haa.
Haye, goorma ku soo wacay? Markii dhimashada dhacdaa mise kahor?
Markay wax dhaceen ka hor.
Ya.
Intaysan waxba dhicinin.
Haye, muxuu ku weydiiyey?
Waxyaalaha wuxuu ii weydiiyey, nin ceelka eriyadaadii baan joognaa, askari aa iga soo fakaday, ceelkaan rabaa, ceelka ii weydii wax jooga.
Sax.
Ceelkaan wacay, yaa joogaan ku yidhi. Afar nin baa joogtaa. Isagaa qadkuu ku jiray, taliya Nasri buu qadka soo saaray, qadkuu ku jiray oo u sheegay. Waxaan ku yidhi afar nin oo ceelka, nin waardiya iyo saddex nin oo shaqaalaha joogta ceelka.
Haye.
Intaan u sheegay kadib wuxuu yidhi ceelka baa iridiisa taaganna, yaa jooga kala hadalnaa? Maxamed aa kala hadlaysaan baa.
Si fiican.
Intaas markii ay ahaydba bes, kabacdi wax kaleta maliyu sii weydiin.
Dadka ceelka kuu joogo, ninka marxuumka dhintay ma askari waa asaga, muxuu ahaa?
Askari buu ahaa.
Intuu ku tirsan yahay?
Boolis baan ku ogaano.
Kuwa kalena?
Kuwa kale waa shaqaalaha ceelka bes.
Everest, waa mahadsan tahay.
Niman ciidan ah oo taliyuhu hogaaminayo baa albaabka lagu soo dhuftay, annagoo iskaga jira meesha ceelka iskaga joogna.
Albaabka waa xirnaa miya?
Waa xidhnaa albaabka.
Haye.
Albaabka waxoogaa waa dabacsan yahay, waa soo dhufteen, waa soo galeen. Annagana lama hasale, toosay qoryaha ammaanada u furteen, toos ninka ugu gudbeen. Ninka muxuu ka dhimanaya meel luuquu gala, gooladu gala, luuqay kulligood ugu kulligood asagay ku orday. Shanta ninba xabaday ku fureen mar shantooda, xabadii inuu ka dhintay. Fooqaqii wixii meesha yaalana waa aruursadeen. Ninka meydka ninka marxuumkaana qorigiisana waa ka qaatay, meydkana waa ka tageen, toosay kulligood baxeen, waa carareen.
Meesha ceelka ayuu galay, wuxuuna ka soo gashaday shaati oo boliisa iyo surwaalkii carabiga oo watay iyo qorigiisu ka soo gashaday. Waa dhaafna annaka. Markii aan soo laabanana aniga waa ka sii saan gudbo, waa dhaafa. Ciidankii aniga taliyaha noo dhexeeyey aa meesha ku leexday oo Mawlid uu ku jiro. Taliyaha uga saan dambeeyey, anna waa kasoo saanboobay, hore u socday. Ciidankii noo dhexeeyey aniga taliyaha oo Mawlid uu ku jiro aa waxay ku leexday ganjaalkii oo uu ku jiray ninka la yidhaahdo Yaasiin, marxuumka dhintay. Marka taliyaha uu ka daba leexday, wuxuu ku dhahay, markuu leexanay waxaan ka maqlaya soo dhaha, askari waa la yaqaanaa ninkan, ka soo baxa meeshaan, laga soo baxo. Aniga cabaaraan sii maqnay, waa ku soo laabtay meeshii taliyaha oo joogo, saddex askari oo Mawlid ku jiro meesha taagan yihiin, ninkan qora ku hayaan. Taliyuhu uu leeyahay dejiye qoryaha, askarigan waa la yaqaanaa, yaan la dilin, yaa wax badan lagu dhufan, dejiye qoryaha uu leeyahay. Labadii aakooladaada oo la taagneed baykaamlaha qoryihii way dejiyeen, ay xoogaa hoos u dejiyeen. Laakiinse Mawlid iyo marxuumka, ani marxuumka ma arkay, intaan kale ku aadana, ana intoo kale aan ka joogay, taliyuhuna halkaan kale ka joogay. Marxuumka dhintay iyo Mawlid, Mawlid wuxuu ku hadlay, wuxuu dhahay taliya, haddaan qoriga ani ka dejiyo oo u dilaa ninkaan, qoriga xabadda qoriga ugu haya uu dilaa haddaan qoriga ani ka dejiyo. Taliyuhu wuxuu ku celcelshay qoriga deji Mawlid, qoriga deji, soo bax, ka soo bax meeshaan, ninkan waa la yaqaanaa, ka soo bax meesha, soo baxa idinka dhan. Labada askari oo meesha taagan weli ma soo dhaqaaqin. Mawlid anaa la hadla, anuu istaafkayga ahaa. Taliyahu intuu soo farshay wuxuu yidhi, Muuminow, ninkan wax u sheeg, soo bix askariga. Mawlid waxaan ku dhahay, Mawlid, qoriga deji, soo bax. Mawlid wuxuu dhahay, haddaan qoriga dejiyo ninkan wuu dilaa. Waxaan ku dhahay, adoo qorigaa sidaa u hayo derbiga ka soo gal, ka soo xaro. Laba tilaabo markuu soo qaado Mawlid, xabadaa soo dhacday, asna hal xaba uu ku riday. Halkii xaba markii ku dhacday, maxaa sameeyay u dhahay taliyaha. Wuxuu ku dhahay, way ku taallaa taliya, way ku taallaa uu yidhaha. Ani laakiin markaas ninkaas ana ma arkaayo. Waa soo intaan ka istaagna, waa fiirnay, askarigii wuu yaallaa meeshuu yaallaa. Taliyaha amar wuxuu baashay, wuxuu dhahay, Mawlid qoriga ka furfur. Mawlid qorigan ka furfur. Aniga qoriga marka qaasilis ka furfuray. Intaasaan xaqiiqada aan ka markhaati ka noqon karaa.
Taagan yahay waa ku hubiyey, intooda waa isku raaceen. Mawliid halkaasuu taagan yahay guddoomiye, Yaxya halkaasuu taagan yahay, Cabdi Cusmaan halkaasuu taagan yahay. Askarta waa kala hadleen, midaa dhahay Yuusuf ma wadir, midaa dhahay kulligood. Askartii ugu dambaysay waxay wada qirteen nin kasta inuu hubsitay, albaabka lama gelin. Horseed yaa u ah guddoomiye? Waxa uu ah taliyahaas ah. Dadkan ciidankiisa waa iswada leeyihin ilaa hadda, saaxiibo waa dad ilaa hadda mays marag fur Ninkan 18ka jiro, anaga mustaqbalkan waqtigeena waaba dhammaadmay, guddoomiye. Ninkan 18ka jira keliya ee maxkamaddii horeysana aad u tixgelisay iyo ninka kale la socday muhiim waay, nin dhalinyar waay. Maxkamadda horena waa ka caddaata, guddoomiye, cid kasta inay xabadda gantay. Waa kana, maasha Allah, ninkaanaa sheegay, ninka kalena waa sheegay. Caddayntiisa ah laysoo saaro ayagra Cabdishakuur, caddayntiisa isoo saar bistoolaha la ku tegmaana. Laakiin wuxuu yidhi ciidanka meesha joogay hadda noola akhriyey, xabadda waa wada gameen, guddoomiye. Ninka qorigan wato sidaasoo ugu duuduuban yahay, waa aqoonaa loo wada leeyahay. Qorigan cida isticmaalin male, sidaasoo u gamaa xabadda. Ninkan waa ka dhacaysaa. Qoriga BKM, qori Russian waa BK aa la dhihi jiray marka hore, hadda BKM aa loo bixiyey, guddoomiye. Qori oo wuxuu yidhi ninka halkaa yimid kitaabkoo maray, maasha Allah, maxkamadda sharafta si wanaagsan u dhaarisay. Afar tallaabo meelaa halkan fogeyn uu jiraa, kan asagaa laba tallaabo ee qoriga dhirirkiisaa laba tallaabo ahba, guddoomiye. Madaxii ka dhacay saan mau naqan lahay, guddoomiye. Madaxa BKM ku dhacay intaan mau naqan lahay, guddoomiye. Madaxa BKM ku dhacay waa burburi lahay. Scientifical halkaana ka soo saara aniga rasaasta iskoolka lafahuu jibina, guddoomiye, lafahuu jibina. Sidaanu ninka uu taagan yahay lafahu ka jibina. Xabadda inay gasho haddana ma ka baxayso dhinacaas. Waa naqaanaa xabadda AK xataa markay disho intan waa inta dambe waa fuqaysaa, guddoomiye. Dembiyo mas ninkaan lahayn cadaalad in loo sameeya ninka marxuumka waay, laakiin cadaalad in loo sameeya ninka maanta nool waay. Mawlid in cadaalad, guddoomiye, loo sameeya waay. Xabadda xataa fiiska masawirkan ayagaa keeneen, aniga keyga maba soo saarin, waa ka foolxun yahay. Sidaan mu jeeda xabadda meeshay ka baxdaa lahayaa, guddoomiye, fooqahan lay leeyahay. Xabaddan AK waaye. Maxkamadda waa qabiirka ugu sarreeyo, shan mas'uul maanta ayaa ku tihin. Xabaddan AK waaye ama bistoolo waaye, guddoomiye. Geedka hadduu ku dhaco ninkaa ma noolaa lahayd. Xataa markuu dhaco waa kala jajaba isaga dhan. Aan ka tago. Muwakilkeena wuxuu qirtay inuu xabad ku gamay. Ma qirin muwakilkeena xabad inuu ku gamay. Xabadu muwakilkeena korow u riday, guddoomiye. Aan isweydiino, maxkamaddii horena waa waxay ku soo xukuntayna waa taallaa. Garsoorayaal sharaf leh, saddex garsooraa soo xukumay. Maxkamaddaana waa u jeednaa wuxuu keenay. Ma caddeeyey muwakilkeena horta dilka 434? Guddoomiye, waxay u baahan tahay qodobka 21 iyo 20. Waxaa waaye iraadadii inay jirta. Xadiiska ugu horreeya, xadiiska mataqaanaa Nabawi, muwakilkeena waa waayo aqoon uu leeyahay. Shalato igu soo qaadaya intentionka waaye, iraadadii inay jirtaa, ku talagalkii inuu jiraa waaye. Qof kasta niyaddiisa, niyaddii in waa tiir ka mid ah tiirka 434. Xafiiska xeeraanta ma caddeeya horta ninkan inuu ku talagalay? Maragii halkan la keenay ma caddeeya ninkan inuu si ula kac xabadda ugu dhuftay, hoo iga qabso xabaddaada inuu yiri? Guddoomiye, lama caddaynin. Waxyaabaha shakiga ku abuuray maxkamaddii hore, maxkamaddaana hadda noo caddeeyey waxay tahay horta arrintaa, guddoomiye, 434 dembi ulakac waaye. Ulakaca xafiiska xeeraanta waajibkii saarnaay, guddoomiye, ma soo caddeynin. Yaxya wuxuu yidhi, guddoomiye, laba ballootuu riday ninkaas, laba riduu yidhi. Haddii aan u soo laabano, guddoomiye, askarta oo halkan la keenay, haddii laga saaro ninka dhalinta yar oo 18 jirka jiro, haddii laga saaro askartan dhammaantood, waxaa waaye waxay hoos yimaadeen taliyaha. Maraggay halkan ka sheegeenay khilaafkan dartiis, guddoomiye, laguma kalsoonaa karo, maskiinkaasna xorriyaddiisa loogama qaadi karo Mawliid. Ragga askarta dhan, guddoomiye, kulligood waa dembiile, guddoomiye. Kulligood waxaa waa qoryo rideen, kulligood arrintan lugay ku leeyihiin. Dan aa keeskan ka haysto inay sidaa umar ku furaan, conflict of interest aa jirto. Dan taliyaha danaa keeskan ka hayso, ayaga dhan danaa keeska hayso. Maxay ka baqaayeen kulligood in loo soo raacdo, guddoomiye? Ninka baqaaya in dacwaddan loo soo raacdo oo dan ku leh Inaa dembigan loo soo raacin. Aniga waxaan xasuustaa maxkamaddan aqoonaan u leenahay, maasha Allah, dad marag u yimid ee halkan laga xiri waa aragna anaga. Guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta ku xusonaa markay qolka shirka gasho dadkan arrimahooda iyo wax siday u kala hadleen iyo danta ka haysa keeskan in fiiro gooni loo lahaado ee maxkamadda tixligiso. Maskiinkaana dusha laga saaray. Xabadihii fooqiyadooda ay aruursadeen, maxkamadda ku sheegay, kitaaba la mariyey. Xabadihii fooqiyadooda ay aruursadeen, ka waran dadkaas xisaabtankii ku jiraan? Arag ninkan jaam markii qorka laga qaadanayo, ninkan mar horaa la aqoonsaday in dembiga loo saaro. Go'aana meeshii lagu gaaray in dembiga loo saaro. Fooqyadana waa la aruursaday, qorigana waa laga siibay. Tali saldhigga waana cararaa la yiri. Ninkii wuxuu yidhi albaabka xataa ka mixin, carar xataa maahan. 144 iyo 145 dagaal laba safla halkan ka dhacay. Isla markaasna waxaa dhacay dembi ulokac aan ahayn ee ka wada mas'uul yihiin dhinacyadaas dhan. Haddii oo qabiirka guddoomiye soo caddeeyo, maxkamadda waxaa ka sugnaya inay qabiir u dirto. Haddii xabaddaas madaxa dadkan shaqaday qaban waayeen, annagana aan qaban weyne, maxkamadda sharafta leh ee noo qabato, la soo caddeeyo xabadda ninkan ku dhacday inay BKM ahayn, in muwakilkeena la sii daayo. Haddee dhacdo inay AK ama bistoolo ee tahane, dadka mas'uul ahay maxkamadda ay u soo xirtay. Maxkamadda waa mahadsantay.
Ma aanay keenin xabadda ku dhacda wiilka marxuumka iyo midda uu qoriga u watay muwakilka, iyaguna waa laba xabo oo kala duwan. Marka mar haddayna caddaymo ku filan keenin, waxaan codsanayaa aniga in xorriyaddiisa la siiyo. Yaan maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ka dalbanaya.
Daahirka, Allah naxariista, Daahir Dhawalna iriduu soo istaagay. Taliya wuxuu ninkaan lee soo qabto, ma fahante? Ceelkaanay ka cararay soomaha naagta haa intana galshay, intii sidaan ku galnay meeshii markay ka dhaceen. Ninka hadda Cabdi Cismaana leeyahay, Yaxyaha, ninka kale oo Duulaha Kuurona leeyahay, Yuusuf, intaba xabadaa waa rideen, waana iga horreeyeenoo ayaga iyo marxuumka ayaga isku dhowaa. Anugu gadaashoodaan taagnaa. Hal xaboo beekaamaan ku riday, xabadahana ayagaa riday. Saasay wax u dhaceen. Anigu ma cararin, meel ma aadin. Taliyaha qoriga furuu yidhi, qorigaan furay. Adiga dhammaantiin waa idin kaxaynahuna yidhi. Anugu bannaankaas baxa, irida istaaga, gaarigiisa u saaray. Kadibna sidaasaa waxa loo geeyay saldhigga booliska. Saasay wax u dhaceen, guddoomiye.
Maxaa codsanay adig?
Anigu waxaan codsanaa inaan cadaalad helo. Anigu qof maanta anigu mataqaanaa marxuumkaas Daahir anigu inaanan dilin Alle igu ogyo, gacanteeda aanan kor u saawasan, xabadeydina meesha u rid aan aqaano.
Intaasi kadib guddoonka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa amray in la wada xiro dhammaan askartii ku wada sugnayd gudaha ceelka dabdamiska marka uu falka dhacayay, kuwaasi oo kale ah kormeere saddexaad Yaxye Maxamed Axmed, dable Cabdi Cusmaan Abuukar iyo dable Yuusuf Cali Cusmaan.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay kiis maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay go'aan ugu soo saartay. Go'aankaas uu ahaa go'aan oo diyo ama sidii loo yaqaano mag askari lagu xukumay. Sida aan wada dhegeysanay kiiska hadda aan u dhegeysanay, markhaatidii meesha la keenay iyo wixii nooga baxay iyo xeer ilaalinta doodeeda iyo abukaatayaasha doodooda, waxaan go'aan ku qaadanay in dhammaan askartii meesha ay wada tagtay meeshan soo istaagaan. Dhammaan askarta intuu soo waxaan rabaa inaan u sheego xeer ilaalinta, laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin. Gala meesha. Xeer ilaalinta waxaa la farayaa inay soo eedeeyaan askartan, eedda ay ku soo daraan, in la soo eedeeyo askartan, haddana lagu sii haayo CID da.
General.